Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho iyo kormeer ku joogaan gobollada bari ee Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo maalintii labaad safarkani ku jira ay xogogaalka ugu noqonayaan xaaladda dad iyo dunyaba ee abaarta baahsan ee ku habsatay gobollada bariga Somaliland ayaa waxa ay subaxnimadii hore ee saaka ka bilaabeen socdaal aad u dheer oo isugu jira kallahaad iyo jarmaade arooriyaad, gelin dambe socod, guure iyo galib carrow intaba magaalada Burco. Waxaanay soo mareen deegaamada ku teedsan dhinaca hawdka ee gobolka Togdheer, iyaga oo soo indhaindheeyey deegaanadaasi iyo abaarta iyo weliba xog waraysiyo badan oo ay la yeesheen dadka ku nool deegaamadaasi. Xubnaha wasiirada ee wafdiga wehelinayay iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isna wafdiga ka mid a ayaa intaba waxay la hadlayeen dadweynaha deegaamada ay marayeen. Axmed Saki Daahir Xasan oo ah wariyaha khaaska ah ee madaxtooyada Somaliland ayaa wafdigaasi ka mida oo la soconaya, iyaga oo dhinaca hawdka iyo dhulka cidlada ah maraya ayaa khadka telefoonka uu warbixin nagaga siiyey halka ay marayaan iyo waxa ay la soo kulmeen. Axmed Saki, mee maqashaa?
Adiga si fiican baan ku maqlaa.
Axmed Ubalada, waxaad warbixin naga siisaa socodka ee saaka ilaa caawa ee wafdiga madaxweynaha oo ogaalkayga hawdka gobolka Togdheer oo dhul aad iyo aad u ballaadhan oo weliba daaqsina uu yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaarada oo miisaanle oo uu hogaaminayo ayaa safar ujeedadiisu ay salka ku hayso xog noqoshada xaaladda dhabta ah ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana abaarta, waxa uu galay maalintii saddexaad. Madaxweynaha Somaliland isagoo maalintii shalay kasoo noqday ama casarkii kusoo guda noqday magaala madaxa gobolka Togdheer ee Burco ayaa saaka uu ka kalahay si uu ugu kuurgalo xaaladda abaaraha ee gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar, Buuhoodle iyo gobolada kale ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer jiidaha kala duwan ee hoos yimaada. Madaxweynuhu waxa uu safarkiisaasi uu ka bilaabay saaka degmada magaalada Ina Afmadoobe oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku galay xaaladda dhabta ah ee Ina Afmadoobe iyo deegaanada ku xeersan. Waxaanu halkaasi madaxweynuhu warbixin kaga dhegaystay dadka ku dhaqan jiidahaasi oo uu wax ka weydiiyey xaaladoodu sida ay tahay iyo abaartu sida ay u saamaysay. Madaxweynuhu waxa uu guddoonsiiyey oo uu halkaasi loogu qaybiyey bulshada ay abaartu saamaysay baad iyo biyo wixii ay xukuumaddiisu ay ugu tala gashay. Waxaana madaxweynaha Somaliland waftigiisa ku weelinaya oo iyaguna door muuqday ka qaadanayay xaaladda abaaraha guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland intii uu ku guda jiray socdaalkiisa uu maray magaalada Shaasha Cadde, Balicadanle, Taalabuur, degmada Balidhiig, Coodanle, degmada Qorolugud. Dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland meelahaasi uu marayay waxa uu warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda abaaraha ka dhagaysanaya guud ahaanba degmooyinka, tuulooyinka iyo deegaanadaasi uu marayay, kuwaas oo dadka ku dhaqan jiidahaasi ay madaxweynaha uga warramayeen sida ay abaartani saamaynta togan iyo tobanba ugu yeelatay iyo sida ay guddida heer qaran ee abaaruhu ay u soo gaarsiiyeen intii aanu madaxweynaha Somaliland soo gaadhin wixii ay xukuumadda ugu tala gashay. Madaxweynuhu marka uu warbixin ka dhagaysto guud ahaanba dadka meelahaasi uu marayay, waxa uu markiiba ka jawaabayey baahiyaha shacabka iyadoo la guddoonsiinayay baad iyo biyo iyo wixii loogu talagalay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxaa barbar socday oo sidoo kale loo gurmanayay marka laga yimaado dadka xoolaha oo iyadana wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay dhakhaatiir ay soo dirtay ay daweynayeen xoolaha intii nool ee abaarta ka soo haray. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku guda jiray socdaalkaasi uu waday oo kale mashaariico kala duwan oo ay kow ka ahayd fiigag soo saari doono biyo, maadaama ay nolosha koowaad ay tahay biyo. Fiigagaasi oo madaxweynaha Somaliland uu ku amray mas-uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland inay qodaan fiigag soo saari doono biyaha, kuwaasoo qaarna iminka ay soo baxeen, qaarna gacanta lagu hayo, qaarna uu madaxweynuhu u dhagax dhigay, kuwaasoo loogu talagalay in dadka lagu samata bixiyo oo waxa ugu horeeya ee loogu talagalay ee la siinayaana ay tahay biyaha. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Inta uu maraya jiidahaasi kala duwan ee abaartu ay saamaysay, abibow, abaartan waxay noqotay mid saamayn weyn ku yeelatay dadka. Waxay indhahaygu qabanayeen meelaha aanu maranayn xoolihii ay dadku lahaayeen oo daadsan waddada. Ari tiro badan oo dadkii xoolo dhaqatada ay lahaayeen ayaa 100 ka mid a waxaad arkaysay in 20 ay ka soo harayeen. Xoolo kale oo iyaguna meelaha banaanka iska daaqaya oo wax ay daaqaan markay waayeen ciidda cunaya. Taasina waxay runtii noqotay mid aad iyo aad abaartaasi ay wax u yeelaysay. Dadkii iyo xoolihii ayaa kala hayaamay oo qof kastaaba markuu abaartii u adkaysan kari waaye xoolihiina wuxuu geridda xaaladda abaaraha in dadi ay u dhinteen oo lasoo sheegay dhalinyaro xoolo dhaqataa oo geel la joogay, intii uu geeli ka lumay, inta ay doontay biyo oo geeli ka lumay, ay haddana biyo la-aantii iyo baad la-aantiiba ay ku heleen cidlo, dabadeedna ay de ku geeriyoodeen. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen oon ka tacsadeenna. Dee adigo xaaladda abaaraha iyo waftiga madaxweynaha Somaliland ee gobolada barigu saasay ahayd. Madaxweynuhu iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ee la socday waftigiisu dadka way la hadlayeen. Waxa ay lahaayeen: Ilaahay barya, isa saamaxa, Ilaahay unbaa muxuu ahaye dee wax daweyn kara, xukuumaddu waxba idinkala hagaran mayso. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna door muhiima ka ciyarisay abaartan saameynta ku yeelatay bulshada, kuwaas soo daweynaya dadka dee ay soo ridatay abaartu.
Axmed Saki Daahir Xasan, kolley muuqaalada iyo sawirada aad soo qaadeen marka idin magaalooyinka timaadaan baad insha Allah aynu dadweynaha u baahin doonaa oo aad soo diri doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Safar khayr qaba ayaanu idin rajaynayna dhammaantayba.